Weli barnaamijka Hargalka ah qeybihiisii hore ayaa daawanaysaane. Markana ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa maanta daah furay xafiiska isku dabaridka qorshaha xalka waara ee qaxootiga iyo barakacayaasha, kaasi oo la sheegay in wax badan uu ka bedeli doono xaaladda dadka dhibanayaasha ah. Wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Jamaal Maxamed Xasan ayaa ka warbixiyey ujeedada loo furaya xafiiskan, waxaana munaasabada furitaanka goobjoog ka ahaa wasiirada gargaarka, arrimaha gudaha, waxbarashada, howlaha guud iyo haweenka iyo gudoomiyaha guddiga qaran ee qaxootiga iyo barakacayaasha. Deeqbixiyaasha iyo saaxiibada caalamka ee dowladda Soomaaliya oo iyana shirka ka qayb galay ayaa ammaanay qorshayaasha dowladda ee xal u helidda iyo maareynta barakacayaasha. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, ayaa khudbad uu furitaanka xafiiska ka jeediyey ku cadeeyey inay muhiim tahay in si wadajir ah looga shaqeeyo xal u helidda barakacayaasha si ay u helaan nolosha ay u baahan yihiin ayna uga qeyb qaataan hagaajinta mustaqbalka wadanka. Xal u helidda barakacayaasha ayaa kamid ah halbeegyada ugu muhiimsan ee tubta horumarinta arrimaha bulshada oo kamid ah afarta tub qaran ee shaqooyinka dowladda, taasi oo horey loo shaaciyey.